Kulan ballaaran oo loogu magac daray bandhigga buugaagta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada tan Oslo. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Somali Diaspora Org ayaa hadafka laga lahaa ahaa sidii bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway loogu soo bandhigi lahaa bugaagta afka Soomaaliga ku qoran, kuwii hore iyo kuwa cusubba. Sidoo kale waxaa kulankan iyaguna goobjoog ka ahaa laguna casuumay qaar ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka. Waxaa kaloo iyaguna goobjoog ka ahaa oo goobtaa ka soo xaadiray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Norway, gaar ahaan inta xiisaysa qoraallada iyo buugaagta ku qoran afka Soomaaliga. Qorayaasha Soomaaliyeed ee lagu soo casuumay kulanka buugaagta ku qoran afka Soomaaliyeed ayaa qaar ka mid ah oo goobtaa ka hadlay ayaa waxaa hadalkoodii ka mid ahaa.
Hawsha xagga Soomaalida waxay yahay wax waajib ii ah, wax aan u shaqo tagay oon bilcag ku qaadanaya mu ahayn, laakiin waajib saaranoo dee ehelkaa iyo qaraabadaa iyo dee Soomaali guud ahaanba markii baahida ay ku baahdeen, khasab qof waxaad noqonaysaa dadkii ku dhex jira. Damo aan ku dhex jirayna waxaa soo baxaysay un caruurtii ku dhalanaysay ama iyagoo yaryar la keenay ee ku kortay dibaddii in ay hoos u dhacayaan. Arrintaa maanta aad iskugu yeedheen identity-ga ayaan anigu markaan 6 sannadood ku dhex jiray inaan caruur un wax u dhigo, after school wax ugu dhigo.
Aniga marka jaanibkan aqoonta u lahaa ayaan istiri soo kordhi oo ah ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo bunuugta Islaamka. Objectivekaygu, ujeeddada aan ka lahaa qoraalkani waxay ahayd qofka Soomaaliga inuu xoroobo, inuu ka xoroobo faqriga, inuu ka xoroobo ku tiirsanaanta cayrta. Nolosha waxaa saldhig u ah oo horumarka oo dhan uu ka bilaabmaa qofku inuu xor u yahay dakhligiisa, inaad leedahay dakhli ku soo gala. Faqrigu wuxuu ku jiraa waxyaabaha Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu Ilaahay dad ka magan galay uu ka ducaysan jiray. Ceebaha muuqda oo dhan haddaan Soomaalina haysto oo dhan faqri baa saldhig u ah. Ilaa faqriga xal loo helo, ilmahan waxbarashada ka dhacaya xal loo heli mayo, burburka qoyska xal loo heli mayo, shaqa la'aanta xal loo heli mayo, sumcad xumada ina haysata xal loo heli mayo, ilaa faqriga xal loo helo.
Aan idiin macneeyo erey dhismeed iyo erey macneed waxay kala yihiin. Waxa kan ereyada tan oo dhan magacyada buugga kan intaa in leeg oo magacyo aan bixiyey ayaa meesha ku jira. Magac siloon hore umaydaan maqal. Waxa weeyaan waa waxa kan anigu ereyada aan kusoo kordhiyey dhismaha afka. Erey dhismeed, erey dhismeedku waxa uu yahay waa erey ama xidhiidhiye ah ya ama meeleeye ah. Meeleeye waxa weeyaan ka, la, ku. Ereyada caynkaas haddii aanay ahayn magacuyaal, haddii aanay ahayn inaan lagu dari karin. Waxaa kaloo magacyaalkana ku dheh ereyada caynkaas soo miidhana ee yaryar ayaa ahay erey dhismeed.
Mahad Cabdulle, Horn Cable TV, Oslo, Norway.